Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen, yeerdii aanu idiin yeedhnay maanta in halkan waxoogay war aynu isku dhaafsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo hawshooduna in badan ka wada hadalnay inay xil weyn qaranka u hayaan oo hawl badan oo dadka warka iskaga gudbiyaan oo dalka isku xidhan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan idinku yeedhay laba qodob. War cusub ma aha oo idaan ogeyn, laakiin waa arrin culayskeeda iyo in badan laga wada hadlo miisaankeeda u leh. Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyadaa meelaha ay khusuusayna waa gaadhsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar kurigaan idhahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska la gashay ninkan hina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad staagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka imaado waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ee ay jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-ka ka soo qaado. Wixii shir loo qabtay koonfur oo ay ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabteen labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91 kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna u og, iyaguna u ogyihi. Wixii ay dowladda dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed midna waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana ugu jawaabay kama mid nihin waxa aad samaysatay. Shirkii kale dowladda ugu dhisay ku xigay wuxuu ah kee Carta. Waxaa loogu dhisay Soomaalidii Talyaani gumaysan jiray. Somaliland shaqa ay ku lahayd dowlad ahaan ninkii noolaana wuu ogyahay ee joogay, ninkiina taarikhdu ka akhriyaya. Kama ay ahayn Somaliland qayb Carta iyo siday wax u qaybsadeen iyo wafdigoodii. Way jireen ashkhaas tagtay oo Somaliland ka mid ahayd, laakiin waxay ka ahaayeen qolo gefka gashay qaranka. Markii ay yimaadaanna waa ogaadeen qaar la xidhay iyo qaar dagaal ka dhaceen iyo qaran ahaan inuu ka yaalla xeer. Waxa ku xigtay tii Nairobi lagu dhisay Ceeldooreed. Somaliland qayb kamay ahayn, wafdiga kamay ahayn, haloosiga kamay ahayn, xeerka dastuurka dhisaneen kamay ahayn, caalamka iyo cidda u dacwoonayana way ogtay. Tii kale Jabuuti yaa ku xigtay. Taa maanta Farmaajo ayaa waxaa ugu dambeysay iskuula boolisiya. Waxaa isweydiin leh bini aadamku hadday laba qof yihiin, hebel iyo hebel, waxyaalaha qadafka ah Ama qofka kale aan ka qaban wuu kala baydhaa. Hadday laba qoys yihiinna waa la kala baydhaa wixii qadafa oo maxaa qofkaa in lala gudboon baa la odhan karaa. Haddii laba qaran la yahayna waxyaalaha qadafka ah oo aanad qofka xaq u lahayn oo meel xeer qabto ood ugu soo gabato aan lahayn waa lagala baydhaa. Hal qodob baa iyaa la odhan doonaa. Caalamkaa rumaysanoo Soomaaliya mid bay ahayd. Waa ti dee dowlad quran baynu ahayn oo dowladdina Xamar baa Muqdisho ahayd oo iyadaa la ictiraafsan yahado de markaa iyagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa inay taas maskaxdiina kusoo dhacdo dadka qaarkii. Waxay labada dowladood midoobeen Xamar isugu tageen 60kii. Kaba soo qaad sa ay tahay in lagu midoobay dowlad hergesha ahayd. Waxaynu la baxnay Somaliland Republic, Somali Republic. 33kii xildhibaan ka tagay halkan iyo 90koodii iyo wixii la isku daraynu aqbalnay oo aan ahayn wax laga heshiiyey yeelkeeda caalamka loo gudbiyey, waxay ahayd Somaliland Republic oo Xamar iyo mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga magaca United Nationska yaalla ee caalamka maanta xorriyadda loogu ogol yahay ay sitaan dhaca ay ku sitaan gardara ay ku sitaan waa ka. Markaa doodeenna markaynu dooda mid waxaan u jeedinaynaa Security Councilka iyo Jimciyadda Quranka dadkeenna waa sharaxaynaa oo shirka saxaafadeed waa intayna Af Soomaali ku hadashay inaynu isla fahmo. Somali Republic labadaasay ahaayeen 91kii bay duntay, dib ha loo dhisaa la yidhi. Ilaa 1991kii iyo ilaa 2012kii shirkii London intii ka horreysay waxa la dhisayo caalamku maalgelinayo kolba ciidan loo soo dirayo waxay ahayd Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay, Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyaduna waa ku hambaliyanaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inagoo inaguba dhibaatadeena le dhaqaale xumadeena khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaatada way wada haystaan waa si kolba u kabtee ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doonaa markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu anagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu wax ka goosanana la dagaalamana weli waxaynu ka dhisaynay. Bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiis gole iyaguna ha degaan waxa dhisteen dadna wada hadal kamana maaragtay ahay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka carabiya mini waa hagaag. Haddaba horta waxa su-aasha aan weydiinaya waxa weeye isweydiinana intaa Soomaaliya ku hadasha qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonaynaa, halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashan maanta weydiinaya waxa weye sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysaa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo generationka soo socda 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Waay haddaan ku idhahdo adigu imika xafiiskaaga aad jiriyadda aad joogto ka shaqaysan kara maysid. Haddaan ku idhahdo imika xafiiskaaga ma gelato ka shaqaysan, maxaad xafiiskaaga uga shaqaysay? Dee miyaynu heshiinayna? War 30 sano iyanu kala maqnayn oo weliba aynaan waxba isku darsanin siyaasad iyo tale iyo shir iyo wadaag aynaan lahayn. 60kii maalin isu nimid baan kugu maamulayaa, weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxay la tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxriga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen Ilahun baa daweyn karaa. Soomaali waxay isugu iman kartaa jawaabtaan u hayna. Horta markaynu Somaliland nahay, qof qof markaynu nahay, qaran markaynu nahay, marnaba xumaan Soomaaliyeed ama mid dal kale ama mid dad kale kumana naafaqan kumana goodiyeyno. Waxaynu dhammaanteen waayara ku nahay nin weyn iyo nin yarba khilaafku dhibaatadu leeyahay. Waxaynu ku aragnay colaaddu waxay leedahay, waxaynu ognahay iskhilaafku wuxuu yahay.
Markaa gudaheena iyo dibaddaba dhaqan ahaan bay noqotay, jirkeennay ka mid noqotay inaanu ka ilaalino wixii khilaafaad iyo dhibaataa. Iyagana duca iyo waxtar baynu ahay inanu kala socono. Haddaba waxaan weydiinaynaa qolada Muqdisho ee maanta ka dacwoonaysa Berbera cid ka maamusha, balse wuxuu doonayaa midnimada ay doonayaan cayn ka egtay midnimada Soomaaliyeed ee doonaysa iskaba dhaa shantii kale iyo boqol aan ugu gudbaayo tii kala tagtay 91-kii Xamar kula tagtay. Ra'yiga aad ku doonaysa inay Soomaali ku midooda ninka Xamar jooga maan talinayo, bal dadka u sheeg wada lahaa ee Xamar Soomaali Republic wada lahaa, ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka bal waxaad tidhaahdaa mid dowladda doonaysaa waa ayo. Somaliland waxay ka taagantahay oo horena uga taagnay laba dowladda isugu baanu ahayn 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnay way duntay. Labadii dowlad nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee lexjeclo Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowlad oo walaala ah oo isqadarina saynu wax u yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federaal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuurayba, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somali Republic Qaramada Midoobay aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa inay axasho ka galaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixi lahaa ka galno. Somalilandna waxaan laydinka jooga taa ku niyad jabay mayna, inaa dhibi mayso. Maanta China adduunka ugu xoog weyn, ilaa 1945-kii ilaa 84-kii Nixon aqoonsaday, iyaga oo intaasoo tiro oo xooggaa leh waa laga duutiyay aqoonsiga oo Taiwan baa la aqoonsanaa. Dulqaad iyo adkaysi iyo gartooda oonay mar qura ka nasanin ayay ku yimaadeen. Switzerland oo adduunyada o dham halkay majaarata ah oo shir kasta lagu qabto oo halkaa u degan laga yaqaanaa, waa dhaweyto malaa 90-kii bay ogolaatay inay gasho Jibcadda Qoranka Xisaab. Dhowr boqoloo sannadood way diidanay. Waxaan ahayd meesha nabadda iyo shirka iyo dhaqaale loogu tago. Weliba Switzerland waa dalal qaybo qaybo aan is afaqoonin. Talyaanay ku hadlaan, Faransiis bay ku hadlaan, Jarmal bay ku hadlaan, way kala abtirsan. Haddana dowlad qura way fikireen, noloshooda samaysteen, waa loogu yimi. Taiwan oo jasiiradda yaraad aragteen ah oo ilaa iyo dhowr iyo tobanka aan cidina aqoonsan oo China oo bilyan aad ula fadhida, adduunkao dhan macaamil bay, waana shaqaystaan, waa lagu qadariyay haddaanay Jimciyadda Quruumaha haysa tegin. Kuwaasi waa kuwa wanaagsan oo hore u maray. Dadka dhibaatooyinka qaatay toddobaadkaa sannadood kale ee maalin walba dhimashada iyo dagaalka iyo weerarka u tahay xabadda laga kala qaadin ee haddana xornimadooda ka dhaqaaqila waa Falastiin. 45-kii ilaa maanta waa barye oonay dil iyo dhimasho iyo dagaal iyo ilaa dhagax ilaa qori ku dagaalama jirto. Maxay ilaalinayaan? Dhaqa xornimadooda iyo qarnimadooda u barayaan. Markaas shacabka Somaliland waxaan leeyahay kuma niyad jabayno, uqurada maqan mayna. Waxay inoo kordhinaysaa xoog Iyo moral iyo inaynu qaranimada daafacno arrintaas. Taa intaasaan kaga hadhay. Qodobka labaad anigu waxa weeye waa abaaraha, cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryin baanu ku lahaa, Ilaahay baryin baanu ku lahaa. Nolosha uu ina baray ee raxmaadka barwaaqada inuu noo soo celin baanu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba jooga, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa waa waqti dheer bay qaadanaysaa. Dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadam iyo wax qabto. Cimiladaas bedeshay, xoolaa naga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha, laamisaa u daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan, jireecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa nala gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaynu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaynu qaban karnaa, mustaqbalka waxaynu qaban karnaa, iyo Ilahay una kaashano iyo caalamka wixii dee aynu isafgaranno oo aynu leenahay waa la iska gargaaraa masiibooyinka waaweyne, gargaar dadkan haloo soo fidiyo. Annagu qudrada qorshaha waxaa naga qorsho ah in mustaqbalka dhow dadkan sidii loo bedel lahaa noloshooda aynu galno. Waa cilmi la wada ogyahay, xoolihii guurayey iyo daaqii isu miisaanaa iyo noloshii isu miisaanaa Ilaahay baa bedelay. Mar hadday saa tahay, waxay noqonaysaa xoolahina inaynu dejinno oo wax gacanta wax laga siiyo, wax loo beero oo biyo loo doono, dhulka loo sahmiyo oo loo helo dhaqaale iyo technology. Wixii dad kalena, wixii badda tegi karayna badda loo bedelo oo loo tababaro. Dhaqankeenna waa ahayd, haddana waa qasab. Wax xirfada la baro, service ay ku shaqaystaan, ay carriga kusoo kordhiyaan. Qorshayaashaa dadkuna hore wuu soo wada maray oo adduunka aragtaa dhibaatada wuu soo wada maray oo qolo walba abaaro way kusoo dhaceen, oo dadka Maraykan degan iyo kuwa Australia degan waa kuwii ka qaxay England iyo Ireland markay baradha waayeen sanoo kale boqolaal sanood ka hor. Marka caqligii dadku biniadamku keenayay ayaa inagoo wada jira hawsheeda aynu wada gelaynaa. Maanta se waxaan u qeybshanaynaa waarbowdo rag kolba mid baa qaawana caalamka oo dhan arrintaana in wixii gargaarna laga helo oo aan ahayn baryo joogto ah oo nala quudiyo oonu meel ku xeraysnaana laakiin Soomaalida ay u tashanayso sidii loo caawin lahaa inay kabato oo nolosheeda u beddesho. Abaartana intaasaan ka baxaya, baaqaasaan ka dirayaa. Dulmar gobolkan aynu ku noolnahay maanta duufaana siyaasadeed baa ka jira, isbedelo badan baa socda. Waxaa Ilaahayna dejiyey mandaqad aad iyo aad istaraatiiji ahaan u wanaagsan oo marta meesha dhuunta adduunka oo dhammi ka baac mushtareeyo, oo aad iyo aad haddaynu caqli wanaagsan keenno ugu faa'iido badan, meel la dego ugu wanaagsan. Dee nimco walba nusqaanteeda leedahdo. Dhulka aynu degannahay geographic labadii boqoloo sana u dambeeya waa lagu tartamayey oo dad inaga xoog waaweyn baa ku tartama, oo kolba dadka adduunka u xoog weyn markaasaa talinaya, kolay ahaadaan mustacmarka Yurub, kolay ahaadaan dagaalkii qawaay Ruushka ee Maraykanka. Iminkoo ay tahay yaa dalka u xoog weyn dhaqaale ayaa yeesho imka noqoto ciddii dhaqaalada ayaa dalka ugu xoog weyn oo ku tartamaya. Waa jiraa siyaasado iyo dabaylo dhan walba isu dhaafeen. Taana waxaynu ka raacaynaa inagu haddaynu Somaliland nahay kow ta inaga danteenna mustaqbalka fog iyo ka dhow ay faa'iida ku jirto. Qof waliba dantiisa mustaqbalka fog ee ubadkiisa, nolosheenna kuma xidhnaa maanta iyo berri inteena nool maha, generationkeena dambe maxaa inoo faa'iida ayanu ka duulaynaa iyo maanta maxaa inoo dana. Waxaynu ka duulaynaa gobolka markaynu eegno, waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray. Afarta dhinac jaarka inaga xiga mid walba waxaynu ku qasbannahay oo inaga mabda ah inaynu nabad iyo iskaashi iyo is-ixtiraam iyo wadabaac mushtarayn loo siman yahay aanu kula shaqeyno. Waayo nolosha waa la tijaabiyo, waxaan nabad iyo wada shaqayn isqadarin ahayn wuu socon waayey, hadduu qof yahay hadduu rag yahayba. Markaa waxaan leenahay waxaynu ka bilaabaynaa inagu xaggeenna in laga waayo mooyaane inay nabad iyo horumar iyo iskaashi dhaqaale Oo ummadeenna cimiladooda saamaysay ilan gobolka abaartooda saamaysay dhibaatadii aynu ka baxno oo aynu mid walba nabad iyo wada shaqayn ka doono. Kii aynu ka weyno sida walaalaheena Muqdisho weliba waynu qaboojin, miirka soo celi baynu ku odhan, taas ma soconaysa. Haddii loo taag waayo gabaygii Faarax Muxur baynu istaagi in ragga sidaan Soomaali waan aqaanaaday baynu geliyo si walba baynu warkada hadduu ka dayn waayo dee wixii alla ka dhigay noqon doonta. Gobolka maanta xisaha ugu waaweyn midu hadal ayaan Ethiopia ka mid ah. Ethiopia xisbigeedu wuxuu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga isbahaysiga talada haya, Abiy Axmed. Waa ku hambalyaynaya guddoomiyada loo doortay. Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo prime ministerka, iyana waa ku bogaadinayna markay timaado. Waxaanu leenahay Ethiopia waa dad weyn oo istaraatiijiga, 100 milyan baa ku nool, dal ballaaran. Waxaanu u rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhammaato siyaasadooda loolanka ihi, inay nabadgeliyo hawlahooda ku dhammaystaan. Waxaanu fidnaa jaarnimo wanaagsan iyo qadarin, isqadarin iyo jaarnimo wanaagsan baanu diyaaruna iyaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Yamantaa xagga inaga xigtada ka socdo mid walba. Baddaa casee horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo burburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli, Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadiina usoo noqoto, dhibaatooyinkana ay ka baxaan. Waayo waa tan shalay soo marro kale oo markaad aragto ama video ama wararkooda aad iyo aad baad uga xumaanaysa. Maanta itaalkeenu hana waxay tale iyo duca waa ku daraynaa wixii nabad laga helayo. Jabuuti inta kale o dhan waan iska xignaa, waa walaaladeen. Arrimaha siyaasadda jira inagu nabad iyo walaalaynu ka nahay. DP World oo ka soo guurtoo Jabuuti timid waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad isbara weydaan, kan ku xig baad ka iibsata. Ma aha mid Jabuuti halkan waxyeela kaga duulayso, mana aha Jabuuti hadday DP World qataa mid Soomaaliya balaahi kaga soo duulayso. Muhiimaddii walaaltinimada reerka wey wax laga buunbuuniyo oo mararka qaarkood dadku wax ka dayaan inay innaga Jabuuti DP World ganacsiga dhex maraya wax yeelaya maaha. Waxaan nahay baa isu weyn, wanaagna wuu inaga dhexeeyaa, wax khilaafana ma lihin, madmaduna halkaa kuma jiro. Taana haddaan intaan kusoo koobo, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.